Bacda Rabbi, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xornimada walaalkeen Cabdi Maxamed Cabdi Afweyne, oo runta aniga aan aada gooni isu naqaano, saaxiibna aan nahay. Waxaan farxadda la wadaagaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Runtii gacan cadow oo ka xaq daran ayuu galay. Intaasaa qadaray, qadar Ilaahay bay ahayd, qadar Ilaahayna waa kusoo dhammaatay. Ilahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad qab iyo farxad iyo nolol iyo sharaf iyo wanaag isaga ehelkiisaba. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ambashadoorka oo maaragtay runtii intii uu joogo meeshaas wax badan, wax badan, wax badan ka qayb qaatay, iyo senatarku isaguna maaragtay meeshiisa ugu tegay, iyo cid kasta oo arrintaas xornimada inuu walaalkeen xornimadiisa helo ka qayb qaadatay. Rabbi waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay soo dhawoow, dalkaaga kusoo dhawoow, saaxiibadaa kusoo dhawoow, farxad kusoo dhawoow, caafimaad iyo wanaagna Ilahay baan kaaga baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo bishu tahay 9 bisha koowaad 2025, waxay noo tahay guul aan Ilaahay uga mahad celino, aanana iloobi doonin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo Ambassador Yonis oo ahaa ninkii markaan Belgium tegey, anoo meel xabsiga Maxamed Cabdi iga xiga ogeyn aan ku degay, iwaday markii koowaad, markii labaad intaba mas-uul ka ahaay inaan arko, la sheekaysto, ilmihiisa la soo hadashiiyo, wakti aan qaadanno. Mudnaanta koowaad iyo abaalka koowaad waxaan idin leeyahay, inta Afweyne ama dhiig ka dhexeeya ama saaxiib la ahow, ninka in loo abaalgudaa loo baahan yahay. Waa ku soo halgamay, wakti dheeruu soo siiyey, wakti badanuu ku lunshay. Aniga wuxuu ii xil saara wixii dowladda Soomaaliya aan uga baahdo oon ku idhaa waxaas raadi raadi uu yidhi, waxbaan soo kala qorana markaas soo baxayn. Waxaan rabaa mahadnaqa labaad inaan siiyo, idin xasuusiyo Wasiir Xasan Macalin oo runtii warqad kasta oon uga baahdo oo looga baahdo wasaaradda cadaaladda ee dhiggiisa dalka Belgium ii fududaynayay. Markaan ka soo qoray kadibna aan ambasadoorka u diraayey, arrimaha dibaddana aan marsiinayay, arrimaha dibaddana waa igala shaqaynayey, safaaraddana mar kasta isagaan ku hagaajinayay. Ninka labaad oon u rabaa inaan u mahad celiyo, dadku taariikhdu dadka waxaa la rabaa ninba wuxuu galo oo gudo in loo saaro miiska loo qoray. Ninkaa ganacsadaha ahaay ood og tihiin waxa uu ka soo maray dadkiisa iyo dalkiisa, oo gardarrada lagu xirtay, dhibaatada aada ogtihiin la marsiiyey. Cid kasta ha ka shaqayso, cid kasta ha ka qayb qaadato. Waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo meeshii ugu adkaataba inta waco aan lahay war meeshaas igala hadal oo waxa iga dheh ninkaas iyo ninkaas. Warqadaha oo u baahnaa ninkaas waxay ahaayeen arrimaha dibadda, cadaaladda, CID da, dhammaanba ragaa iga gacan siinaya. Buug baana ka qoray, Ilaahay hadduu yidhaahdo buuggaasna waa diyaarsan yahay, waana soo bandhigi doonaa ninba waxuu ku lahaa haddii Alla idmo. Sababto ay tahay waxaan u yeelayay wax kaloo Afweynoo gaara ma jirin. Waxaan dareemayay gardarrada iyo dadkiisa oo hormarshay in lagu haysto oo lagu maagayo, gardarrada ku dhacday aan ka damqanayay. Ee anigu saaxiibnimo gaara oo Ilaahay idankiisa balaaya ka dhacday iyo anoo la shirkaa iyo ma jirin, laakiin waxaan arkayay horumarka uu ku sameeya dalkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo ayadii in lagu cadowsado loo dabagalay. Laakiin buuggaan ka soo saari doona Alla hadduu idmo, waana diyaarsha buuggaas. Mar kale, mar kale, mar kale waa mahadsan tahay, Mr Ambassador, aad iyo aadaan kugu mahad celinaa. Shirku waa nagu dheeraada, waqtiguna xilli dambe nagu noqday. Wiilasha media waxaan rajaynaa qalabka inay u wareejiyaan Maxamed Cabdi Xasan oo shacabkiisa la hadli doona. Soo dhowow Maxamed Cabdi Xasan, ku soo dhowow, dadkaagana la hadal sida lagu yaha waad aragtaa. Welcome.
Dhammaan xuduurka saxaafadda iyo dadka halkan ka soo qayb galay soo dhoweyntan mugga leh ay soo dhoweynayaan ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Guutaale, oo ugu dambeyntii runtii baraa'a helay, beri ka noqday waxyaabihii dee laga sheeganayey ama lagu tuhmay, maxkamad ay berinimo soo siisay. Maanta maalin guul, maalin farxadeed, maalin xornimo ayay dhammaan dadkan oo Maxamed Cabdi Xasan Guutaale ka soo jeedo ay u tahay. Ilaahay mahaddiis in maantay uu dalkiisi ku soo noqday, xornimadiisi inuu helay. Dee waxaan runtii si gooniya aan ugu mahad celinayaa dadkii dhammaan ka soo wada shaqeeyey oon kala go' lahayn, wasaaradda arrimaha dibadda ugu horeyso, Ambasador Yonis oo runtii si gooni ah isaga xil saaray muddadii uu meesha joogay Brussels iyo sanadkii hadda halkan uu ka shaqaynayay uu ahaa agaasimaha waaxda Yurub, oo runtii shaqadiisii uu sii waday safiirnimada, iyo dhammaan wasaaradda arrimaha dibadda oo si gooni isku xil saartay, dowladda, bileyska, wasaaradda cadaaladda, dhammaan baarlamanka, xildhibaanada ayagana si gooni ah ayay runtii ayaa arrintan isaga qayb qaateen dhan walbaba. Runtii jaaliyadaha Ingiriiska, Yurub, Maraykanka, dhammaan dadkii joogay runtii ayagana kasoo shaqeeyey oo intaas la garab taagnaa, hiil iyo hoo iyo macnawiyaadka loo dhiso Maxamed mar walba u tegayey, ayagana si gooniya ayay runtii aada u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo Senator Siciid Siyaad Shirwac oo senatarka ganacsade Maxamed Cabdi Xasan Guutaale saaxiib gooniya la ah dee ilaa muddo dheer. Haddana runtii meeshan ugu tegay, dad fara badana ugu tegey, laakiin qof dowladda oo magac leh inuu meesha tago oo runtii si gooniyana loogu xilsaaro arrimaha fududaysana, inuu xornimadiis dib u helana si gooniya u fududaysana, runtii asna aad iyo aad u mahadsan yahay. Wasiirka cadaaladda runtii oo si gooniya uga qayb qaatay, Mudane Xasan Macalin, asagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Dad fara badan oo kala duwan oo ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo runtii Maxamed la ahaa ayaa aad iyo aad arrintan uga soo wada shaqeeyey. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed, soo dhawow, dalkaagi ku soo dhawow, businesskaagii iyo ganacsigaagii iyo maalgelinta dalkii aad ku weysay dalkan iyo deegaankii aad ka soo jeeday oo Galmudug ahaa inta waa lagu sugayaa, waa lagu soo dhaweynayaa. Fatra waxaa ku sugaysa nasasho iyo runtii kadibna in oo dadkii horena aad wax ugu soo qabatay, haddana aad insha Allahu tacaala hormuud ah u tahay, inta waa ku sugayaan. Aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaynaa, soo guryo noqo, waana ku mahad celinayna.
Waxaa kulligeenna farxad noo ah inaan soo dhaweyno walaalkeenna oo muddo ku jiray gacan cadow, Ilaahayna uu baraa'adiisa iyo xornimadiisa siiyey. Inta aan hadda ku soo dhaweynay, inta aan ku abtirsano matalaysaba way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda. Waxay taasi ka turjumaysaa inuu ahay qof muhiima oo waddanka iyo dadka iyo dalkaba qiimo ku leh. Marka walaalkeenna waxaan leenahay soo dhawow, xornimadaadii waa ku faraxsannahay. Runtiina inaad maaragta dalka qiimo ku leedahay waxaa ka turjumaa soo dhaweyntaada iyo sida maaragta lagu efortaga lagu geliyey iyo waxaasoo dhan ka turjumaa. Marka waxaan leenahay waa ku faraxsannahay soo dhaweyntaada iyo xornimada aada dib u heshay oo Ilaahay ku makaniyey. Marka kulligeennaba waxaa noo ah farxad inaan la wadaagno farxaddaas asiga. Mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waa mahadsantihiin. Haddii waxaan u malaynayaa xilli dambe la joogaa, odagan waa daalan yahay, marka waqti badan ma rabo inaan sii dheereeyo warka. Soo dhawow, hada wabillahi towfiiq.
Jenaraal Indha Cadaan rabnaa inaan laba kelmad.